بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo soo socday darsigeennii taxanaha ahaa ee ummadihii la halaagay. Xalqadeena maanta waa xalqadii 16aad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم. Waxaynu ku jirnaa qisadii Asxaabul Ukhduud. Waxaan sii wadaynaa maaragtay qisadii Asxaabul Ukhduud. Nabiga inooga warramay calayhi salaatu wasalaam qisadan kadi. Xikmada ka dambaysa qisadana waxaa weeyaan qofka muuminkii inuu diintiisa ku adkaado oo wax kastoo dhibaataa maaragtay ula soo gudboonaada uu diintiisa haysto. Nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiray dadkii hore nin boqora oo wuxuu lahaa nin saaxira, sida Fircoonba uu lahaa maaragtay kuwo saxaraa oo dadka maaragtay indhahooda maaragtay yacni ku ciyaara, uu markaa Fircoon ilaahnimo sheegto oo kuwan isagoo kaashanaya maaragtay saaxiriinta ah. Saaxirkii markuu weynaaday oo uu ka shakiyey inay ajashiis soo dhowdahay, yuu boqorkii wuxuu ku yidhi, waxaad ii keentaa wiil fiican oo wanaagsan oo sixirka aan baro. Boqorkii wuxuu u soo diray saaxirkii wiil fiican oo wiilashiisa uu ka soo xudhay oo caqli miidhana oo degan yuu u soo xulay. Dhallinyarada marka waa muhim in wax la baro. Markuu weynaado yacni waxbuu maaragtay anfacayaa, laakiin marka waa in la soo barbaariyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo barbaariyey Sayidina Cali, Ilaahay raala ka noqday, wuxuu noqday maaragtay saxaabi cadiima. Wuxuu kaloo soo barbaariyey yacni Ibnu Cabbaas, Ilaahay raala ka noqday, isagii aabihiibe. Wuxuu noqday turjumaankii Qur'aanka. Maxaa yeele boqorka wuxuu ka cabsaya xataa mulkigiisu inuu baaba'o, ilaan wuxuu ku nool yahay ninkan saaxirka waxyaalaha u sheega uu dadka ku khiyaamayaa. Marka hadduu meesha ka baxo, isna wuxuu leeyahay adna meeshaad ka baxaysaa. Marka wiil fiican buu u soo xulay, wuu u sheegay, wuxuu yidhi ninkaasaad u tegaysaa, sixirkaad ka baranaysaa. Wiilku markuu u sii socdo maaragtay ninkan kale sixirka uu ka baranayo, yaa waxaa u dhexeeya nin maaragtay halkaas buulcaws uga dhisan yahay oo yacni Ilaahay ku caabuda. Ninka wadaadka meeshiisaa kama soo baxo, cidna lama hayo, dadka wax kuma darsado. Maalintii dambe wiilkii baa u yimid, idan buu weydiistay, wuu u idmay, wuu u soo galay. Markuu wiilkii u soo galay wiilkii wadaadkaa, wiilkii wuu weydiiyey, maxaa tahay? Anu waxaan ahay buuri wadaad halka Ilaahay ku caabuda. Markaas wuxuu yidhi, ma ilaaha boqorka? Maya buu yidhi, ilaaha boqorka, Ilaahaaga, Ilaahayga. Wiilkii wuuba ka helay ninkii wadaadka hadalladiisii wixiisii. Marka wuu la fadhiistaa maalin walba. Markuu la fadhiisto, markaas wuxuu aadaa ninkii maarata saaxirka ah uu sixir ka baranayay. Marka wuu soo daahaa waxoogaa. Markuu ninkan saaxirkaa u tago, yo wuxuu maxaad ku soo daahday? Wuu dilaa marka wiilka. Wiilku markuu ka soo baxo maaragtay kan macallinka oo ee saaxirka ah, wuxuu soo maraa maxay ahayd yacni meeshii maaragtay buulcawska uu ku caabudayay ninka kale wadaadka ah. Kaasuu ku nafisaa, kaasuu wax ka dhigaystaa, kaasuu ku nastaa waxoogaa. Markuu wiilku dadkiisa ku soo noqdana way dilaan, waxay maxaad ku soo daahday? Marka ninkan kale wadaadka marka wiilka wuxuu baraa maaragtay diin buu baraa, waxyaala caynkaasoo kalaa. Arrintiisiibuu marka u sheegtay oo wuxuu yihi, markaan kaa tago oon saaxirka u tago, saaxirku wuu ii dilaa. Wuxuu dhahay, maxaad ku soo daahday?
Markaan dadkanagii ku noqdaan kaa tagana, dadkanagii way dila, waxay maxaa ku soo daahday? Wiilku marka darsi buu ka qaataa, saaxirkana darsi buu ka qaataa, kan wadaadkaana maaragtay oo meesha buulacaws ku jira darsi buu ka qaataa. Maalmaha kamida wiilkii oo gurigiisa usii socda, gurigoodii usii socda, yaa jidka wuxuu kula kulmay xayawaan weyn oo jidka isagu qabsaday oo dadkii loo mari waayey. Bahalkaa jidka u fadhiistay, dadkii waa loo mari waayey, wax ku dhiirada waa la waayey. Wadaadkii wiilkii balaan buu dhishay, wuxuu yidhi si aan loo dilin aahey, hadduu saaxirku dabco inuu ku dilo, waxaa tidhaa waxa ay soo daahiyey ahalkayga bay soo daahiyey. Hadday damcaan ahalkaagu inay ku dilaana, waxaa tidhaa saaxirkii baa soo daahiyey, saa dilka uga badbaado. Maalintii dambe markuu wiilka u yimid daabadii weyneed oo jidka qabsatay oo dadkii oo dhan xidhay oo wuxuu dhawaado la waayey, yuu wuxuu yidhi wiilkii, wuxuu yidhi waxaan ogaanayaa maanta arrinta maaragtay wadaadku in Ilaahay ka jecel yahay, yacni arrinta maaragtay saaxirka. Dhagax buu soo qaaday, xaggii wuxuu soo aaday daabadii. Dadkii oo dhan baa qayliyey, warka waa leeyahay kan naftiisa dilay muxuu yahay? War naftaada ha halaagin, ka joog. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi Ilaahayow, arrinta maaragtay wadaadku haddii aad maaragtay aad ka jeceshahay xaggiisa kan saaxirkaa, Ilaahayow tan dadka ka suuli oo dil daabadan kadi. Dhagax buu saa ugu dhuftay, meeshii bay ku dhimatay. Dadkii way yaabeen. Wadaadkii baa loo sheegay. Wadaadkii maanta wiilka wuxuu ku yidhi adigaaba iga fiican buu yidhi. Wuxuu yidhi waa lagu imtixaami doonaa, haddii lagu imtixaamo ani iqari hay sheegin. Wiilkii arrintii dhacday markuu uga sheekeeyey iyo daabadii dadka qabsaday iyo siduu meesha uga suuliyey, wuxuu yidhi adaaba cajiib ah oo maanta adaaba iga fiican. Aahay, yacnii libintii wiilkii uu siiyey kii ninka kadi maaragtay raahibka ah ee wadaadkaa waa nin iska mutawaadicaba. Aahe, dadku badanaa inay libinta qof kale siiyaan ma ogola bani aadamku. Wiilka Ilaahay maaragtay wuu barakeeyey, waxyaala badan oo mucjisooyin camalu la yimid. Dadka maaragtay baraska qaba saas buu u taaban jiray, qofkii waa ka kici jiray, kuwa indhaha maaragtay wuu bixin jiray Ilaahay amarkii, alxamdulilaah. Marka eebuu beri jiray, eebana ducada waa ka aqbali jiray, oo qofka xanuunsan saan buu u taaban jiray maaragtay ka baraska qaba, ka indhahala, idinka maaragtay eebe maaragtay idankiisana qofkaas waa ku ladnaan jiray. Arrintaa waxaa maqlay nin boqorka ku xidhnaa oo aan indha qabin oo indhala'aa yaa arrintaa maqlay, oo boqorka sanbari la fadhiisan jiray. Ninkii indhaha maaragtay la'aaba wuxuu yidhi ninkaas wiilka halaygu waco. Wiilkii baa lagu wacay. Wuxuu yidhi waxaan maqlay inaad indhaha maaragtay aad dadka u bixiso, wax alla wixii maal aad iga doonayso waan ku siinhayaa, arrintaasaan kaa rabaa. Yarka ulajeedadiiso dhan waxaa weeyaan dadku inay eebbahood rumeeyaan. Wiilkii wuxuu ugu jawaabay anugu wax ma daweeyo, indhahana qof uma soo celiyo, ahay qofna ma maaragtay ma bogsiiyo. Ninkii indhaha lahaa wuxuu yidhi oo dee dadku saasay lahaayeen, saasaan maqlay. Wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Oo haddaa maxaa jira? Wuxuu yidhi dadka eebbaa caafiya oo indhaha u soo celiya oo daweeya. Wiilka marka iimaankiisa buuxay, xamaasad diini ah ku jirtay, waa kow. Wuxuu yidhi anigu Ilaah baan kuu baryayaa arrintaas haddii Ilaahay yidhaaho. Ninkii boqorka la fadhiisanayay ee indhaha maaragtay la'aa wuxuu yidhi waan markaas Ilaah baan aaminayaa. Wuu soo noqday, boqorkuna waan ka gaaloobayaa waxiisa iyo waxaan uu wato. Wiilku eebbuu u bariyey ninka indhaha Ilaahay inuu soo celiyo, saasuun u masaxayo indhihiisa. Ninkii boqorka ku xidhnaa ee la fadhiisan jiray indhihii baa u soo noqday, iimaankiisii markaa wuu sii xoogaystay. Ninkii maalintii dambe markuu boqorkii u yimid wuxuu arkay ninkii wax arkaya. War hebel, soo adigii ma tiid? Haa. Oo waxbaad arkaysaa? Haa, wax walba waan arkayaa. Su-aal buu boqorka weydiiyey ninkii, wuxuu yidhi indhaha yaa kuu soo celiyey?
Rabbi baa ii soo celiyey buu yidhi casa wajalla. Wuxuu yidhi, maanaad sheegaysaa? Maya buu yidhi, waa Ilaahay caalamiinka, waa Ilaahaygii, waa Ilaahaagii. Markaas ninkii wuu soo qabtay boqorku, wuxuu yidhi gudaha geliya. Askartiiba ku dalbaday in la garaaco. Markii daba sidii loo garaacayey, waxaan yaa ku sameeyey, yaa sidan maaragtay arrinta kadi kagaga dambeeyey? Marka wuxuu yidhi ninkii, wiilkaasaa ka dambeeyey. Wiilkii ha la ii keenay wili. Wiilkii baa loo keenay. Wiilkii markii boqorka loo keenay, boqorku wuxuu ku yidhi wiilkii, ma waxaad leedahay ilaah aan aniga ahayn? Wiilkii wuxuu u jawaabay, haa, waa Rabbigay, waa Rabbiga, waa Rabbiga caalamiinta. Boqorkii markaa wuxuu amray wiilka in la tumo oo la dilo. Wiilkii dhibaatadii wuu ku samray, diintiisiina kama noqonin si kastoo loo galay. Wiilka sidii loo garaacayey, yaa ku baray arrinta kadib? Markii dambe wuxuu u sheegay ninkii maarata wadaadka ahaa ee meesha ku jiray. Kii baa la hala ii keeno yuu yidhi boqorku. Kii baa loo keenay, kiibuu sidaas oo kale isna u garaacay oo u tumay ninkii wadaadka ahaa. Markaas boqorku wuxuu yidhi labaha loo kala gooyey, hortiisana isagoo ay arkayaan maxay ahayd ninkii islaamay ee indhaha maaragtay Ilaahay u bixiyey iyo wiilkii.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.